Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta qaar ka mida warfideenada kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta mar labaad ka bilaabmaysa gobolka, si uu sheegay inay tahay fursad kale oo muhiima oo mar labaad bulshada soo martay.
Waxaan ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Awdal. Waxaan la wada soconnay in ay komishinku ku dhawaaqeen 9-ka bisha Noofembar inay qaban doonaan wejigii labaad ee diiwaangelinta. Waxaynu la wada soconnay, waxaynu ognahay inay inoo tahay fursad dahabiya oo mar labaad ina soo martay. Waxaanu halkan baaq dheer uga dirayaa guud ahaan degmooyinka loogu talagalay iyo gobollada loogu talagalay inay ka bilaabanto doorasho diiwaangelintu, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaynu ognahay inayn maanta helnay fursaddii labaad. Haddii aad tahay muwaadin ku nool gobolka Awdal, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ka qayb qaadato kaadhka diiwaangelinta. Waxaa iga tahay lexejeclo qofkii lexejeclo ka qaba gobolka Awdal, qofkii jecel horumarka gobolka Awdal, qofkii jecel inay gobolka Awdal meel gaadho xigsado, waa inuu maanta u hiiliyaa. Maanta ayuu hiil gobolku inooga baahan yahay. Hiilka uu inooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu kaadhkiisa qaadanno, codkiisii soo saarno, aynu bannaanka soo dhigno, kadibna aynu kula xisaabtanno waxa inagaga maqan xukuumaddeenna, aynu kula xisaabtanno. Haddii aynaan kaadh ka qaadanin oo aynaan gobolka u hiilinin, waxay nagu dhici doontaa inaanu hadalkeennaasi miiskaa dhaafin. Macna samayn maayo in miiska dushiisa wax layska idhidhaahdaa, macna samayn maayo in miiska dushiisa laga calaacalaa, balse waxaa macna samaynayaa inaad wixii ficil u beddesho, waxaan ugaga gudbi lahayd aad samayso, aad kaadhkii qaadato. Qofka lexejecla ka haysta gobolka waa inuu maanta kaadhkeedii qaataa. Codka aynu ka keenna kaadh qaadashadaasi waxa uu go'aamin doonaa masiirka gobolka Awdal iyo waxa uu heli doono. Saamiga iyo qorshayaasha laga hadlayo waxaa kow ka ah inaad kaadhkaa qaato, codkaad keento.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Faarax Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ku eedeeyey siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu jirta gobolka Awdal inay gabeen doorka ay ku lahaayeen sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen siday uga faa'iidaysan lahaayeen diiwaangelintan ay komishonku ay ka bilaabayaan 29-ka bishan ee ku jirna ee fooda inagu soo haysa.
Waxaa laga xumaada ah ragga xukuumadda inoogu jira ee inagu matalaya, marka cid la soo dhowaynayo ama gobolka la doonayo in la kala qayqaybiyo oo hudheellada lagu kala shirshiriyo, wayse soo eriyeedaan, saddexda hudheelo magaalada u kala badiyaan, nin walba qol meeshiisa ku shiriyaan, rule and divide ayay ku sameeyaan. Laakiin marka danta gobolka Awdal laga hadlayo, ee wadajirka gobolka Awdal laga hadlayo, ee wax wadaqabsiga gobolka Awdal laga hadlayo, ma yimaadaan. Waxaa taa daliil kugu ah maantu ay tahay bishii 19, 9 cishana ka harsantahay diiwaangelintii, xukuumaddii may imanin, golihii wasiirada inooga joog qaybtaa inoo joogay may imanin, kamay qayb qaadanin, wacyigelintiina may samaynin. Waxay taasi ku tusaysaa inaanay dan ka lahayn gobolkani, ama kaadh ha qaata ama yaanu qaabin. Bal waxaas odhanaysaa waxay dan ugu jirtaa inaanu gobolkani kaadh qaadanoo iyagu hadhow cabashada Awdal iyo xukuumadda ka faa'iidaysigeeda iyagu ay wax ku helayaan. Waxaanu soo sheegaynaa bulshadu inay maanta ku baraarugsan tahay. Halkaa waxa idinkaga maqani ma jiro. Waa ninka doonaya masiirka gobolka Awdal inuu go'aamiyaa waa inuu kaadhkiisa qaataa. Doorashadu wakhtigeeda weeyaan, diiwaangelintii doorashaduna iskuma xidhna. War kaadhkaaga qaado, hadhowna halka dugsida go'aanka gobolka Awdal ku gaadho ama doorashay noqoni ama way ka soo horjeesteen horta. Laakiin maanta taa ma taagna, waxay taagan tahay inaad kaadhkaa qaato. Doorashadana marka dambe adaa go'aaminaya, aday kugu xidhan tahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhallinyarta, odayaasha, haweenka in maanta loo istaago. Afarta cishoo horena ay tahay kaadhka la qaada cidda la diiwaangelinaya, ciddii aan marnaba la diiwaangelinin ee aan sinaba kombyuutarka u gelin. Inta intaa ka dambaysa waa ka dambeeyaan, yaan taana laysku qaldimaan lahay.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.